Muntu amini nayo nawe haba inawe ningi takamiki maana nambari ya account itakuwa ila shashada account mbi itakuwa account itakuwa misikiti account ya Ustadh Umar Simba itakuwa inshallah.
Uje takoko tayari wanawake witu wake witu muhsanat hawajafanya malinje sura wabli witu wazele wote kila mtu asimamira inakuhadoa ataka chimento stano uje uko tayari cemento 10 uko tayari kintali moi zuma takuwa uko tayari takuwa do bergo moi zuma mambo mbawo mambo borti isma chindu shtakuo.
Chiko katika msikiti wa Bakar Siddiqi katika moyo wa mini marti witu wa chililo katulo vile kuntuwari wa ilo na maksadi yao wa ililo ni maksadi sura ni maksadi ya kuwakuwa msikiti.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Innagoo ah martida oo ka socota masaajidka Masjidul Jaamaca Kurtunwaarey, aana u baahannahay masaajidkaas in la dhiso, dadka muslimiinta muxsiniinta ah oo ahlu khayrka ah inay isugu tagaan. Masaajidku waa masaajid aad u weyn una baahan dhismo aad u ballaaran oo qarashaad aad u weyn uu gelayo, xilli fiican soconayo. Marka waxaa laga maarmi waayey in dadka muslimiinta ah walaalaha ah oo ixsaan falayaalka oo had iyo goor Ilaahay ka ajir gurubsanaya oo baydadkiisa wax ku taraya, meelaha muuqda wax gelinaya oo Ilaahay xaggiisa wax u baxsanaya in loo bandhigo. Markii yacni ay awoodi waayeen dadka deegaanku inay keligood dhisaan wixii ay qaban karaan oo ay noqdeen wax iska gaaban. Marka waxaan rabnaa walaalaheena muslimiinta ah si guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka reer Baraawe ama gudood ha joogaan ama bannaan ha joogaano in ay khulaasatul qowl masaajidkaas dhismihiisa wax allaala wixii ay ka bixin karaan, haddii ay tahay qalabka dhismaha, haddii ay tahay qarashaadka, wax kastoo ay tahay oo masaajidkaas ku dhismi karo, inay ayagu awoodooda iyo maskaxdooda ku dhisaan sida ay walba ugu dhisi jireen oo ay horay ugu mariyeen masaajidada. Ahlu khayrkaas waxaan ka rabnaa waan ka codsanaynaa inay Ilaahay horay wax ugu marsadaan, hortooda ay wax u geystaan beydka Ilaahay, in Ilaahay asagana uu ugu bedel yeelo jannadiisa waasaca inuu guryo uga dhiso siday ayagu u dhiseen beydadkiisa insha Allah. Marka khulaasatul qowl intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa aan rabnaa wuxuu yahay in masaajidkaas nala kala qayb galo dhismihiisa, ay walaaluhu nagala qayb galaan. Waxaan ku wareejinayaa marka walaalaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا china shukran ramini wote mala wako china kwa salamu chikamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walali vitu wachibokheto wachilu ziara kakutware takia isma kazi wa ila ajili ya misikiti laajili binaa almasjid misikiti khadimu wa kukutware na katika tarikhi wadu asli wa ko mahamini iso chilile wachosete talaba chilesi na Sheikh Turuba isma muntu amini nayo mazi antu amini tukiro imani saida misikiti u inakuwakoa kutuware misikiti maana mkosa fanya iyo nantini bajima nanko ikolameni inasulowa isma muntu amini nayo nawe haba inawe ningi takamiki maana nambari ya account itakuwa ila shashada account mbi itakuwa account itakuwa misikiti account ya Ustadh Umar Simba itakuwa inshallah. China oraja kinu nchipata fafisha komeza kote wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inshallah. Na kwa fanya ningi na khariba uko al-akh al-muhtaram Muhammad ibn Said Umar mudinur inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yakhtumu salamu baada ya salamu taqaddum Ahadith bisile mbele, ayat alqur'aniya bisile mbele, alhamdulillah. Nami sinakabila nakhinambila isma muntu Islamu na khasatan chidorseta ka wantu amini isma muntu uko tayari simamira karka misikiti inakuwa karka kuntuware wantu wako wantu wazima wazima wakulandane wantu wasinta kuwingine wana iyo masha Allah uje tako uko tayari wanawake witu wake witu muhsanat hawajafanya umalinje sura wabli witu wazele wote kila mtu asimamira inakuhadoa ataka chimento stano uje uko tayari cemento 10 uko tayari kintali moi zuma takuwa uko tayari takuwa do mergo moi zuma ambo mbawo ambo borti isma chindu shtakuo na zintu zao zimo katika shida ajili gani kasa oko ntaku majiwe takumtanga takuchindu jai ya bulketi inahtalowa mini mtanga watawala kwa kilo inahtalowa mini kila majiwe inahtalowa mini zintu hizo zote zitasulahtalwa kaapa kwa zipelekuwa na sotu kwa ni isa au wanakanzo wantu manzira ahlul khair wa washire wantu witu amini mahala ningi Hawaii gawagawa hapa mahala vile takriban mahala ningi Hawaii takriban misikiti sita saba ziwashila masha Allah kila mtu ujawashira mujibu kabla katika hisabu na hasanati zake misikiti takriban misikiti saba na ngo waliko chisimamia wakati oni Sharif Simba Said Habib Umari wa Hawaii waliko misikiti mingi wantu wingi washira misikiti sita saba takriban takanza hapa Sablale yale takenda gawagawa takenda hapa misikiti masha Allah alhamdulillah kila mtu pisembele na isna hapo wakati ani nchuono zombo hizo zote sichitolowa kamini gari sababu gani hapa isa mtanga kamini katike dolari 18 15 13 ni mapatano hapa lakini ichondoka atau ichenda mahala ije takriban itakenda ka dolara 40 kila mtu uko tayari chani mtanga tawala gari 10 ichani gari 5 ichani jai na takriban ina sio majiwe ni kudhalika hapa mini waitoka dolari 100 takriban ambo 90 ichwa ina panda gari na panda mlima na kenda oko ni pesa nyingi inshallah china taraja kaunti witu uje uko tayari misikiti mashaallah wakuwa mujtama na chindu atachambila weshpeleka ijiwe imoi nikana washiro kila chindu cha walo kana bulketi mo uje uko tayari bulketi mo ni shilingi 10,000 ije sura ni amon dola nus dolari takwado nasula bulketi 100 لو مو تقدر kaandika takulatira katika nambari ya Sharif Umar Simba kila mtu uje uko tayari sidarawe hata 50 dolar isidarawa kila mtu biqadri alistitaa na uje mtu uko kwa aina kaandika nako hili nafsia na kwa domini kwa tayari ije tahkumu na ije tahtajowa biqadri alistitaa yake na misikiti na kwa misikiti mkuu so misikiti wa ikhtisar na kuona sura kufanya msikiti wa ajima isa sababu gam wabamba ajima isa naksalowa na kwa sura kufanya wa zaidi kwa sababu gani ije mahala skizi kila mahala ifungushira fungushira iwele mahala nkuru wantu wawele wingi so jisani jitasho wantu kila mahala izidila isa kitu mini takriban misikiti minane na sala wajima asile sala misikiti moto na kila misikiti na kwenda kuelewa stena na hapo nao kuntware ali na kono misikiti uje Masjid al-Jama al-Kabir wiko ni misikiti hoyo na ngochi mara uko mzee wa kuntware mtu mzima ni mtu bamini Sheikh Abdullah Sudan takabira inshallah na itakoda ni mtu ba hapo mtu hapo ba degani banda hapo asile ba mtu hapo na kona iwa jisa misikiti lamna na lamna iko inshallah china taraja tena spendi kwa kufanya nyingi na watu watakoda ba watu wawili takabira Sheikh Omar na Sheikh Abdullahi takabira naye wataisara kila mtu mujita fensari nambari ya shasha mzee uko de Somali isma mtu Islamu isma mtu Islamu isma mtu Islamu na kudana na kila mtu na khasatan wa ile kitu mini marti awachilo ni dhuyufuna leo ni marti witu nasi sichiwe katika wajiwantu ilila lazima nasi shipatikane ijasi china turubo kini kwa na kishfanyiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Isma muntu nakhshuhudiro video hii chiko katika msikiti wa Abubakar Siddiqi katika mui wa mini marti witu wa chilelo katulo vilwa kuntuwari wa ilo na maksadi yao wa ililo ni maksadi sura ni maksadi ya kuwakuwa misikiti na misikiti sio kwa ni misikiti na kuwa isa pia suo ni misikiti mbakadimu jisawe na iwo misikiti ishipita marhala mui wa inakuwa mkulu wantu wanakuwa wingi misikiti inakuwa kufanya balara ni mkulu Sabir yao isaiko inaunanti zaidi inasofanya na chungu wa ile kitu wasete mbele makhtimui wa ile wa akhbari ze isana huwa ile mara pili kwa wana kuzuba chijamu ichi isma muntu khadra tawari yayo khadiro zintu za dismo peleka chiminto chaita khadiro 10, 100, 1000, sababu ni misikiti mkuu inakusuliwa zombo nyingi zitatumikiliwa ni zuma na zimento na mijai na mbao za shughuli zofungilowa kula mukhadri ya tawaria na maana dobro kharashi yao kula moya takhadiro account ya misikiti itakandiko hapo nasulo kufanya nami hariri zimunto zao nasulo kutumura bulketi zao nasulo kutumura mtanga yai nasulo peka madama icho chintu chiko papo leo kaweni mini mtanga jisa sharifu khinambia ni dola 15 14, lakini sasa nasulo kwa safari isma chintu cha kwa safari kharashi wani nyingi na targhibu zote ustadhi chambire mjina mjiza khairi shekhi chambire mtu yani ahadithi za mtume zote kula moja inaiwia mashaallah mtu takuwa kumambana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna mtu takuwa kunumba tamwekea misikiti yani naye mujitu tamwekea nyumba katika janna. Hiyo ni mtume chambire sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtu nasulo peka mbele nasulo mfanyiza sadaqatul jariya mzelewe kanandie kana namnuwira mzelewe mamaye wawaye dadaye kula mwai nasulo kumnuwira sadaqatul jariya i ndiye hushindo kol kwa misikiti moyo kwa kawe peke sawa misikiti moyo kwa kawe peke mara hiwa wa mathalan wetu kwa misikiti wa kana mimbashiro hii ko kwa khingaria mape lakini choni chintu cha watu wingi wa washiro menewe hadisha menye pela tume bulketi 10 khadri yake menewe nacho shipimo chitampa mtu tumero maana nyingi menewe shipimo chinacho tampa kula muabiri aipe tumero mujitu kuna mizani tamkabila katika mizani yake hasanati tamfanyiza sadaqatul jariya yake inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، ما شاء الله خير الله سيو علمدنا أساتذة شيخ محمد سيد قلتين، شريف محمد نور، شريف عمر سيمبا. ما شاء الله wixii laga hadli lahay haddii oo adilla hadday ahaan lahayd xagga Qur'aanka, xagga axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wixii faahfaahina iyagaa soo jeediyey. Sidii hadda aa maqlayseen, dadkan ka socda Kurtunwaarey oo dhallinyaradan isu xilqaantay in masaajidkaas la dhiso. Maasha Allah, waxaan xusuustaa masaajidka isagoo yar oo hadda ka hor inay dhalinyaro is urursatay oo isu xilqaantay oo aasaaskii horeba inay lahaayeen. Haddana maasha Allah waxay u taagan yihiin masaajidkaas dhismihiisa. Dhammaantood waxa waaye dad oo shaqo leh oo shaqo khaasa meel gaara camal leh oo maxaa la yidhaahdaa xirfad leh oo meel ka shaqeeya. Hase yeeshee shaqadooda, dhaqaalahooda, dantooda waxay ka doorbideen inay micnaha isu taagaan masaajidkaas dhismihiisa iyo dayactirkiisa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaa la socotaan, markii uu tegey Madiina oo markii ugu horreysa uu u hijrooday, tallaabadii ugu horreysa uu qaaday waxay ahayd inuu dhiso masaajidka, masaajidkiisa Masjidunabawi inuu dhiso. Marka masjidkaas ayuu markii ugu horreysay shaqadiisa ka bilaabay. Marka dhalinyaro walba waxay u kacdo waa natiijo fiicana laga rajaynaa. Fityatun bayatuu calaa ficli khayrin xamida asubxu amrahum walmasaa'u uu yidhi. Dhalinyaraa kuwaa bariisto yacni u dadaalay ficilka khayrka inay sameeyaan, khayrkaas ay sameeyeenna subax iyo galabba arrintaas micnaa waa loo mahdiyey ama mahaday usoo jeediyeen. Marka maasha Allah, culimadeennana khayr Allah siiyo. Wixii laga hadli lahaa ayagaa ka hadlay, wixii la sheegi lahaa waa sheegeen. Haddaba qof allaale qofkii muslina uu micnaha soo gaaro, maxaa la yidhaahdaa, daawada videogan, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis iyo hor Ilaahay inuu naftiisa u hormariyo waxa uu heli karo. Hantidaada maanta adaa iska leh, berri waa la yeelan doonaa. Sidaad wax u rabta dad aan wax u rabin baa waxaas ku tasarufi doona. Maanta marka fursad baa haysatiin, qof walba oo xayi ah oo wax leh oo xalaal haysta Waxa uu haystaa fursad waxa lagu bixiya shaygaasna waxaa ugu muhiimsan Ilaahay dartiis iyo beedka Alle in lagu dhiso, sadaqa jaariya waaye. Waxaa kaloo xusid mudan wadaad hadda oo magaciisa rasmiga si toos aanan u haynin, oo lambarkii waan u malaynay Xaaji Moqorre ayaa is aragnay isagana. Waxau dhahay lacag oo 700 ah oo gabar walaashay ilma adeer aan nahay oo dhimatay aan rabaa inaan ugu daro masaajidkaas, aan ugu deeqo. Asagana hadda waa diyaar. Marka isaga iyo intii lamida iyo ahlul khayrkoo dhan, dadkana safarkii ugu horreeyey ma ahan, safar horey imaadeen. Sidoo kale waa u hadleen, dad baa wax ballanqaaday, dad baa wax bixiyey, dad baa wax laga sugaa. Marka insha Allah arrintaas, laakiin markii hore waxay ahayd mid oo iska sahan bay ahayd, laakiin markii rasmiga ahaa oo maanta oo sida tooska ay usoo hor fadhiisteen, maxaa la yidhaahdaa, social media maanta waaye. Insha Allahu tacaala waxaan bulshada, dadka muslimiinta, muxsiniinta meel walbo ay joogaan aan ka codsanaynaa inay masaajidkaas wax ku darsadaan. Qofkii dhihi kara micnaha waxaasaan qaabila, wax allaale wixii intaasoo kaariko oo dhagxan loo baahda anaa diyaara, alwaaxda gelaysa anaa diyaara, shameendada intaasaan ka bixinaa, qof walba siduu doono. Qofkii weliba oo raba inuu soo arko, meesha tago, sahan aado, soo arko hawshasay u socota arkana, ciduu doono u dirsan karaa. Wax laga qarinayo iyo wax jeebdadoo ku dhacaya mala ma ahan, waa arrin micnaha oo caadiya oo micnaha la baraxtiray waaye. Marka qof walbow, wamaa tuqadimuu lianfusikum min shayin tajiduuhu cinda Allah, waxaad naftiina u hormarisaan oo khayra Ilaahay agtiisa ka helaysiin. Warka waa dheereeyo, culimo kalaa joogta, martidii baa joogta, warka waa ku dheeraaday, waa soo koobaa. Khayr Allah idin siiyo, hala dadaalo, nafta iyo shaydaanka hala kala fujiyo. Ashaydaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa. Wax la baxdaa isdhahda, shaydaan baa kula talinayo, waxa ku leeyahay meeshii waxaasaa kuu daran. Insha Allah nafta, naf iyo shaydaan ha lala dagaalamo, khayrka ha lagu dadaalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allahu, sida odayaasha ay u sheegeen, maaragtay, awalan waxaan ku mahadinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala nasoo waafajiyey inaan isku nimaadno masaajidkan Abubakar Sadiiq ku yaala degmada Baraawe, iyo culummada maaragtay nagu qaabishay masaajidkaasi, iyo telefishinka yacni noo soo xaadiray khayrkan inuu noo gudbiyo waana gaarsiiyey dadka muxsiniinta ah ama dadka muslimiinta ah daafaha meel kasta, meel alle meeshay joogaan. Ikhwaani, saad ogtihiinba masaajidkaasi aan u soconay degmada Kuntuwaari ayuu ku yaalaa. Waa masaajid jaamac ah oo la wada yaqaan. Magaaladana marka ugu horeysa maaha aan nimaadno, waa markii labaad. Marar badan oo masaajido kale aan u soconayna way jirtay. Degmada Baraawe waxaan ku tuhmaynaa khayr iyo wanaag badan. Masaajidada badan ay dhiseen ayaa jira oo ku yaala degmada Kuntuwaarey, ay u badan tahay dayactir. Yacni waa shay aad u horeeyey ma aha, min zamaani yacni xadiiثii wa qadiimihi ha ahaato, waqtigii hore iyo haddaba ay u taagan yihiin masaajidadaasi inay dayactiraan, ay kaalintooda ka qaataan. Mar kasta iyo mar walba ayaan u ognahay. Saas daraaddeeda khayrkaas ayaan ku tuhmaynaa insha Allahu. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa raggii kaalinta ka qaatay masaajidadaasi iyo dadka hadda diyaarku ah inay kaalin ka qaataan, jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Xoolahooda Ilaahay ha u barakeeyo. Ikhwaani, marka masaajidkaasi howshiisa mar dhow way bilaabmaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka yacni muxsiniinta ah waxaan ka filaynaa khayr iyo wanaag badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii dhisa masaajid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhisaayo jannada guri uu dhisaayo. Riwaayo kale waxaa jirtay shayga ugu yar ninkii ku darsada bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Shardi maaha in waxa weye masaajidka dhan uu hal qof dhisa maaha, ama laba qof ama saddex qof ay dhisaan maaha. Qof kastoo wax ku darsada midqaala darra Allaha ka dhigo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu jannada ugu dhisaayo guriga. Wax alla waxaan la baxayno waa inay naga yihiin Ilaahay dartiisa, ikhlaas waa inay yihiin, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, ha lagugu sheego, ha lagugu ammaano inaysan noqon, ay tahay Ilaahay dartiisa. Sheygaas aa bixisayna ajarkiisa iyo wanaaggiisaad helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay wax alla waxaad bixisaan oo khayr ah Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu ku bedelayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, ballanqaadkaas ayaa yaalla. Nabiguna wuxuu noo sheegay sadaqada inaysan xoolaha nusqaaminaynin buu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu ahaa nebiga tilmaamay yacni sadaqatu sirri, yacni sadaqada sirta lagu bixiyaay inay baabi'inayso carada Ilaahi subxaanahu wa tacaala buu tilmaamay. Qur-aankan waxaad arkaysaa inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Aayaddaas ayaa nugu filan. Wax alla waxaad bixiso oo khayr ahna culummada waa ku celcelisay, waxaas aday meel ku yaalaan, Ilaahina wuu ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan idinka sugaynaa hadduu yacni idiin soo gaaro muslimiinta meel kasta ay joogaan inay arrintaasi ay fadhiga ugu kacaan, qof kastoo walaalkooda muslim ahna ay yacni arrintaasi ay gaarsiiyaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana ugu dhowaadaan. Maxaa yeelay sadaqatuljaariyay kuu tahay, waalidiintii dhintaa loo niyeysan karaa, nafsadaadaad ka bixin kartaa, wax alla waxaad u niyeysatidna way ahaanaysaa siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka yaan la yaraysanin hooshiisa, ha yaraato ha badnaato, masaajidka in loo qumo waa shay ma'muura Ilaahi subxaanahu wa tacala dadka muslimiinta ah uu amray uu faray. Sida yacni culummada ay u sheegeen, masjidka wuxuu leeyahay akoon uu leeyahay, akoonkan waad arki doontaan insha Allah. Wixii kale ziyaada ah Sheekh Cumar ayaa jooga, isagaad la soo xiriiri doontaan. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinkaga baryaynaa inta arrintaani abaabulkeeda lahayd inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajarkooda siiya, inta wax la baxdayna ajar iyo thawaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka siiyo, xoolahooda Ilaahay u barakeeyo, ilmahoodu Ilaahi subxaanahu wa tacaala baari ugu dhigo, inta yacni xanuunsanna caafimaad Ilaahay siiyo, inta yacni kurbaysana kurbada Ilaahay ka feedo ayaan ka rajaynaynaa. Aquulu maa tasmacuun wa shakara Allah xusna istimaacikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.